أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal xajkii abwaabtiisii baa inoo socotay, imaamkuna kollay tartiibtii xajka ayuu ku wadaa, oo dee bal matalan ixraamkiiyo markii aan soo dhammaynay maka soo gelitaankeediiyo wixii kuba tacalluqsaniyo markuu ruuxu masjidka soo gaadho miyuu ducaysanaya, gacmaha taagaya iyo bal umuuraan soo marnay. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa'a kayfa adawaafu. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimee ku soo arooray kayfa seebuu ahaaday addawaafu dawaafka. Oo dee beydkan waa taa arkaanta xajka uu kaga mid yahay dawaaf la dawaafo. Dawaafyo kale oo dee guud markaas aan isaga ahayna kaa rukniga ahaana way jiraan. Bal kayfiyadee iyo habkeeyo seebuu u yahay oo u noqonayaa dawaafku, taas buu baabkeedii yahay. Marka wuxuu uhi raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Maxmuud bnu Khaylaana qaala xadahanaa Yaxya bnu Aadama qaala akhbaranaa Sufyaanu can Jacfar bni Muxamedi can abiihi can Jaabirin qaala annahu qaal. Bal waa rijaalaan soo wada marnay xadiidkuna intan Jacfar ibni Muxamed can abiihi can Jaabirna habeenadan kolba iyadoo qidco koobana ayay nagu soo noqnoqonaysaa. Waxaanuu kaba mid yahay un xadiidkii dheeraa ee Jaabir bni Cabdilaahi rasuulka Ilaahay xajkiisii kaga warramay min awalihi ilaa aakhirih. Tiibuu kolba meesha la joogo intii maxalu shaahidkii ayuu imaamku ka soo goynayaa. Ee sanadku kolkol xagga hore uu isbedelayaa, laakiin inta dambe waa sanadkii hore uun. Marka Jaabir ibnu Cabdilaahi baa wuxuu uhi radia allaahu canhuma qaala: lama qadima markii uu yimi annabiyu sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay Makata maka yimi, dakhala almasjida masjidkii buu galay oo masjidkii buu soo galay. Fastalama wuxuu salaamay alxajara dhagaxii buu gacanta saaro weliba dhunkadayna waa xajarul aswadkii. Suma madaa wuu socday, macnaa mashaa weeye sida lafdiga Muslim baa masha ahaaye ee wuu tegay oo uu socday rasuulkii Ilaahay calaa yamiini xaggiisii midig. Oo macnaa markaa uu xajarkii dee salaamay oo uu dhunkaday xaggiisii midig buu u socday. Markaa beydku bidixduu ka qabanayaa, kacbadii bidixday ka haysaa, markaa midigtiisii buu u socdayba. Faramala wuxuu socodkii aad u dedejiyey, socodkii dedejiyey waa surcatulmashi, isagoo weliba tallaabada isku dhoweynaya halaatan saddex goor oo toddobadii gooree la dawaafayay ah waa saddexda hore ayuu rasuulka Ilaahay ramal buu la yimi. Waa alisraacu fi lmashi maca hazi lmankibayn bay yidhaahaan. Waa socodkii oo aad la dedejiyay iyadoo tallaabada la isku dhoweynayo, gees kalena weliba garbiina taas la dhaqdhaqaajinayo. Dee si ruux maaha, orod ma aha ee laakiin waa ruuxa dee socodkii caadiga ahaana maahee, taasuu rasuulka Ilaahay laba yimi. Wamasha arbacan, ama afartii dambe dawaafka si caadiya oo dee xasilooniya sakiina ay ku sugantuu u socday, uu socday socod caadiya. Suma ataa wuxuu yimi almaqaama, waa maqaamu Ibraahim. Oo halkan imakana dee waxaa lagu sameeyey waxbaa loo dhisay oo quraarad iyo ayuu ku hoos jiraa, waa dhagaxii uu isku taagayey Nebi Ibraahim markuu kacbada dhisayay oo aahaartii qadamkiisuna ay kuba sugan tahay, kaas buu halkiisa yimi. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu ihi, macnaa wuxuu aqriyey: waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa.
Kolley wattakhaduu iyad waa amar, watakhaduuna waa qiraa'o sabciye uun oo ah khabar lagaba dhigo. Wattakhiduu waxaa ka dhigataan min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim maqaamkiisii, musallan, meel aa ku tukataan oo sida salaada dawaafka oo kale iyo dee isaga agtiisa aa kuba tukataan. Aayaddan buu aqriyey. Fa sallaa, wuxuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood oo labadii ragcadood ee dawaafka ah, isagoo ta hore qul yaa ayuha alkaafiruun bacda alfaatixa aqriyey, ta dambena qul huwa allaahu axad bacda alfaatixa ayuu aqriyey. Walxaal almaqaamu maqaamu Ibraahiimna baynahu wa bayna albeyt, macnaha maqaamka xaggaasuu ka joogay, Kacbada iyo waxa u dhexeeya rasuulkii Ilaahay, dee isagu ha ku dhowaado maqaamu Ibraahim ee maqaamkaa u dhexeeyo xagga Kacbaduu ka xigay oo qiblo oo kale iyo xaggaasuu kaba xigay. Uma ataahu, hadda markuu dhammaystay salaada labadii ragcadood ayuu ataa yimi haddana alxajara, waa ruknigan Xajarul Aswadka uu ku sugan yahay buu yimi xajarkii bacda ragcatayni, labadii ragcadood dabadeed, oo fastalamahu, uu salaamay. Markan dambena waa mar labaad. Uma kharaja, wuu baxay, ila Safaa, Safo xaggeed buu u baxay. Adunuhu, raawigii baa le, waxaan u malayn qaala inuu yidhi ina asafaa waalmarwata min shacaa'irillah, macnaha inuu aqriyay rasuulka Ilaahay markaa uu Safo iyadna xaggeeda u baxay ee u dhaqaaquu soo gaadhay, ina asafaa waalmarwata min shacaa'irillah, aayaddaas buu aqriyey oo ah halkaa Safa iyo Marwa waa labadaa meelood ee waxa weeyaan dee dhexdooda la sacayo. Taas waxay ka mid tahay min macaalimi diini, Ilaahay shacaa'irtiisa, aclaamtii, waa dee waa xajka mawaadicdiisii, amaakintiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkana u calaameeyey inay camalla ku gutaan, taas bay kaba mid tahay. Bal xadiidku waa xadiid noo saxiixa siduu imaamkuwa odhan doono. Waa xadiid isagoo aada u dheerna kitaabka Muslim inoogu sugan. Ruuxii xajka rasuulka Ilaahay bal sideebuu u xajay doonayay inuu bilow ilaa dhammaad uu arko, markaa uu Madiine ka soo baxay ilaa uu dhammaynayeyna, xadiidkaa Jaabir waa xadiidka dhammaanba intaasi ay noogu wada sugan tahay. Bal intan waa qayb qayb buu usoo dhigan, waanu kusoo ku noqon doonaa haddana qaybo kaleu soo qaadan. Waxaa xadiidka iyada inoogu sugan rasuulka Ilaahay markuu Maka yimi meel kale kumuu baydhin, wax kale uu sameeyey may jirine masjidkii buu soo galay. Masjidkuna waxaa looga jeedaa un waa dee Kacbada wixii ku wareegsanaa, gidaar u dhisan iyo ama jidaar berigaa dhisan oo masjidnimo u dhisani may jirin. Hareeraheedu meelihii ay Qurayshna fadhiisan jirtay, sanamadoodna yaalleena laga baabiiyey bay ahayd. Waxaa jidaar u ahaa aqalada ayaa dee dariiqyo laga soo gala ahayd aqaladii ku xeernaa. Waqtigii Cumar baa jidaar gaara loo sameeyey intii masjidka iyo taxwiidiye. Bal rasuulka Ilaahay markuu soo galay taxiyatulmasjid muu tukan, taxiyatulmasjid ma tukan, waayo Kacbada haddii la yimaado taxiyadeedu waa dawaafka, iyadaa masjidkii laguma salaad laguma tukan. Allahuma ruux dee soo galay iyadoo jamac lagu jiro salaaddii faradkeed la aqiimay uu tukanayaa, ilaa kaasi dee salaaddii baa markaa joogto oo uu la tukanayaa. Laakiin marka kale markaa la soo galo taxiyada masjidkaasi ama Masjidulxaraam dawaafkay noqonaysaa. Dawaafkiina muxuu ka bilaabay? Inuu Xajarul Aswadkii salaamo. Waanu inoo soo celin doonaa istilaamka intaas ee imika halkan waa dawaafkii seebuu dhacay. Markuu halkaa salaamay dabadeed weliba uu dhunkaday, rasuulka Ilaahay xaggiisa midig buu u socdo, macnaha Kacbadu xagga bidix bay ka xigtay. 7 goor buu saa u soo wareegay. Marka toddobadii goor saddexdii hore ramal ayuu la yimi, ramal buu la yimi. Ramalkuna waa tallaabadoo aada loo dedejiyey uun iyadoo la iskuba dhoweynayo, taas baa ramal lagu magacaabaa. Afarna caadi buu u socday. Haddana labadii ragcadood markuu tukaday Xajarul Aswadka mee maqaam Ibraahim gadaashiisa uu ku tukaday, dib buu ugu soo noqday. Waxyaalahaasi waxaa la arkaa iminka waqtigeennan saxmadda badan ee jirta ruuxa inaanay umuurahaasi u suurtogelin, salaam uu xajarkii salaamo ama inuu dhunkado inaanay dee bal inuu u dhowaada ay adkaanaysaba, oo markaa wixii dee kolba u sahlan sunnay ahayd. Sunna haddii lala iman karana waa sax, haddaan lala iman karahayn intuu dee xagga markuu soo gaadho uu takbiir la yimaado xaggiisa u soo jeesto ayuu hadduu wax gacantiisu gaadhi karta ama uu gacanta ku hayaano sidii rasuulka Ilaahayba yeelay uu saari. Haddii kalena Ishaaradaasuu ku kaaftoomiyo uu iskaba wadi. Bal intaasuu sidaasuu rasuulka Ilaahay mar labaadna uu ku soo noqday. Imakana taasi suurtagal maha waqtigeennan oo ruuxu dee markuu kuwaa dhammaystay inuu xagga safown uba kaco weeye. Rasuulka Ilaahay oo dee hadday suurtagal tahay oo waxa weeye taasi ay ruuxa u dhib yaraato, waa wax lalaba imanaya iyadnoo sunnihii kaba mid ah. Kollay abwaab kale ay noo dambaysa. Wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Ibni Cumara, xadiid Ibni Cumar warinayo oo iyadna rasuulka Ilaahay toddobada weliba ramalkaasi uu kuba sugnaa inuu dawaafay ah. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Jaabirin xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan Jaabir ibni Cabdillaahi waa xadiida saxiixa, Muslim baaba soo saaray. Ama xadiidka Ibni Cumar, Bukhaariyo Muslimba way soo saareen. Waalcamalu, camalkuna, calaa haadaa, sidaa xadiidkan inoogu sugan oo ah markaa la galo waxaa lagu bilaabaa inuu dawaafka noqonayo, dawaafka halka laga bilaabayaana Xajarul Aswadka ay tahay, halkaasaa laga bilaabaya. Haddii uu ruuxu saxmadan jirta daraaddeed markuu dee madaafkii soo galay meel Xajarul Aswadkii aada ugaba horrayso ama Ruknulyamaaniya uu kaga soo dhacayba oo uu ka soo galay, intaa uu soo socono intaasi uma tirsanaanayso. Ee dawaafka koowaad waa halkaasaa laga bilaabi, waxaanu ku dhammaanuun Xajarul Aswadka marka lasoo gaadhaa mar noqonaysa, intaasaa mar noqonaysa. Dee ramalkuna waa wax inoo dambeeyey imaka xadiidka inoogu sugan. Qaala Abu Ciisa waaye: walcamalu calaa hada cinda ahli ilcilm. Baabu maa jaaa fi ramali min alxajari ila alxajari. Waa ramalkii wixii kuba yimi ramal iyo iyadoo socod ramalkiina wata aan soo sifaynay sida uu yahay, laga bilaabo Xajarul Aswadka ilaa Xajarul Aswadka la soo gaadhayo, oo macnuu uu yahay saddexdaa gooree hore ee ramalku sunno yahay waa sunne, dawaafkuna waa dee dawaafka dawaafulquduum oo kale marka ugu horeeya ruuxa cumro tegay, iyada cumradii cumro oo dhammi way leedahay, iyada ramalkaa way yeelanaysaa, waayo waa dawaafkii isaguna dawaafulquduumna xisaabsana dawaafkiisii koowaad, sacyina waa ka dambeeya. Bal ciddii dawaafulquduum lahayd ama dawaafka sacyi ka dambeeya ramalku waa yimaadaa oo sunno weeye. Bal markaa haddii uu ruuxu ka tago oo saxmadani u suurtogeli weyda ama uu iskaba daayo, maxaa ka ratibmaya? Kollay imaamka ama kitaabkay wax inooguba imanayaan. Ee baabkan wuxuu u baabaystay markan ramalkaasi saddexda goor waa dawaafka oo dhan, saddexa dawaaf oo dhan waa lagu dhammaynayaa. Muxuu meesha ku saarayaa? Waxaa jirtay xadiid Ibnu Cabbaas oo saxiixa isna inooguba sugan oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyhi saxaabadiisu iyagoo dawaafkii oo weliba dawaaf cumro uu ahaa, dee Xajarul Aswadkii uu ka bilaabaye ramalkaa way la yimaadeen inta beytka intiisoo dhan, waa xaggiisa dee xagga albaabka xigta iyo dhinacan Xijru Ismaaciil xigta iyo dhinaciisan dambe oo kale, intaasoo dhanba markaa ramalka wuu la yimi. Laakiin marka uu soo gaadho labada rukniye, midna Yamaaniga iyo midna Xajarul Aswadka, waa kuwa xaggeenna soo xiga, ayay caadi u socdeen. Bal taasaa timi, tii buu leeyahay taasi markii horey ahayd cumratulqadaa bay ahayd, laakiin markii xajatulwadaaca rasuulka Ilaahay xajayey waa ku dhammeeyey. Marka maxay tahay? Dee camalkii rasuulka Ilaahay u dambeeyey waxay ahayd ramalku inuu min alxajari ila alxajar yahay, macnaa saddexda dawfaba waa lagu dhammaynayaa ramalkii, ee in caadi loo soconayaa ma jirta saddexdaa hore, afarta kale laakiin caadi unbaa loo soconay. Markaa taasuu keenay ayuu imika waxaanu xadiidka Ibnu Cabaas baana dee meesha yimi oo xadiidkan kaba hor imanaye, kaasi uu horreeyey, kanna waa kii ka dambeeyey. Rasuulka Ilaahina camalkiisa ka dambe ayaan qaadanaynaa haddii labadoodiiba aynaan ku wada dhaqmi karayn, ku wada camal fali karahayn. Xadaثna Caliy bnu Khashramin qaala akhbarana Cabdullaahi bni Wahbin can Malik bni Anasin can Jacfar bni Muxamedi can abihi can Jaabirin. Waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay uun. Waa markii hore Sufyaan Thawri baa Jacfar ka warinayay, imaka Malik bnu Anas imaamu daar ilhijra ka warinaya, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama ramala min alxajari ila alxajar. Macnaha socodkaas ayuu dedejiyey axad ama dee akbara mashaayikhi, mashaaikhdii aan wax ka aqristay aan cilmiga kaba qaatay, weliba funuun kala duwankii uguba mudnaa, raxmatullaahi calayh, Sheekh Axmed Bashiir oo dee magaaladeennana kollay sanado waxoogaa aya joogo, masjidka Kaartasaad wax ku aqriyi jiray ilaa uu 89-kii marka uu noqdo dir rabo kuba dhintay. Ayaa wuxuu odhan laqbadiisii maa sheegaya ramala waa laftii un dee adigu balti uu kuma fasiray, laakiin maan sii weydiina. Ramala uu socod bariyeynayo, malaa dadka bariga socodkoodii iyo dadkanu dee isagu degaankiisu ahayd baa kala dudaayo, waa cibaare uu ka cabiraye. Bal waxaan leeyahay ramalku waa taa alisraacu fi lmashi ila alxajari halaaan, waa min alxajari ila alxajari halaatan, saddex goor, wa masha arbacan, afar goorna uu socday. Bal markaa waxa weeye un horta ramalkii baabkan buu inoo ku dhaafayaaye, kalaamna waa u dambeeyaaye. Ramalku siduu ku bilaabmay markii hore waxay ahayd markii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh suluxii Xudaybiya Quraysh heshiiska uu markaa dee la galay, iyagoo diiday inuu soo galo sannadda, oo heshiisku uu noqday sannadda dambe inuu yimaadaan iyagoo muxrimiin ah oo hubna aan la soo gelahayn, dee hubkoodu bal matalan aan la soo gelahayn, taa saddex shana ay joogaan. Waa cumradaa la baxday cumrat alqadaa. Ayaa waxaa jirtay way u banneeyeen intan xaramkiiyo hareerihiisiiyo taasay u banneeyeen. Jabal markaasoo kolley waa malaqaynuqaac xaggii ayuu bal waxaa halkan ma ku toosan intan Xijru Ismaaciil ee xagga shimaal ee Kacbada ayuu noqonayaa. Meel jabal sidaas ahaa ayay fadhiisteen iyagoo ku sheekaysto yidhi waxaa idin maanta beydka dawaafaya, dee waanay u banneeyeene dad ay soo daashatay oo ay daciifisay xumadii Madiina ama Yathrib xumadeeda, xanuun baa lagu yaqaaniya xumad. Markii dambe Ilaahay buu baryay rasuulka Ilaah, Ilaah baa kaba raraye. Dad markaa caata ah ama waxa weeyaan dee iska xanuunsanaya oo aan soconba karayn oon dawaafi karayn baa beydka dawaafaya, taasay is yidhaaheen. Ilaahayna rasuulkii Ilaahay rasuulkiisa waa arrinkii waa loo soo waxyooday. Markaasuu amray saxaabada si loo lamana aqoon in saa loo dawaafo inay ramalkan la yimaadaan, tallaabada dedejiyaan, idibaacii jeeni qaartaan dee go'hoodaasoo kale oo waa intay u muuqdeen. Markaa labada rukni ee Xajarul Asadka iyo Yamaaniga kuwa xaggeenna soo xiga weeyo jihadan januub beydkaa ka qarinayo, may arkayn dadka halkaa maraya. Rasuulka Ilaahay si uu dee saxaabadana aan uguba adkayn ayuu markaa intaa bayna ruknayn inay iska socdaan buu amray markaas, oo taasay horta ramalku ku bilaabmay. Arrintii socotay oo sababtaasi way suushayba, laakiin waa kan baaqi oo ilaa maanta baaqiga. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh xajatulwadaac oo markii loogu amni badnaa islaamna uguba badnaa ah ayuu taa laba yimi. Oo culimmadu yidhaahaan arrinka loo la imanaya waxa weeye arrinku sabab buu lahaa, wakhtigaa iyo xaaladaasay ahayd, bal sababtiisi loo xusuusnaado nicmada Ilaahay keenay ee islaamkii haddii markaa ay dee intaa koobani ay socoto Ilaahay waa dad daciifoon soconba karayn gaaladu islahayd, arrintuna ay ahayd iyagoo loo muujinayo quwo oo markay arkeen dee iyagoo saa samaynaya saa samaynaya ay yidhahaan dadkii aa lahaydeen xumad baa daciifisay oo maba socon karaan, iyagaa cid kastaba ka nashaad biyo badan, iyagaa cid kastaba ka xoog badan. Waa arrintii rasuulka Ilaahay uga taas ahayd oo waa iyaga in loo muujiyo quwo aan laysu jilcin. Dee haddaba waa xusuus arrinkii Ilaahay baa islaamkii ciseeye, xusuustii la xusuusanaya siday ahayd ayaa loo baaqi yeelay oo ramalkii looguba baaqi yeelay. Bal markaa taas bay ahayd. Laakiin markii dambe rasuulka Ilaahay uu sii kordhiyeyba oo bayna ruknaynna alyamaani waalxajar alaswadna ramalkii waa kaa u wada gaadhay. Ee markii hore taas ahayd sababta loo jideeyeyna taasay ahayd. Oo bal markaa arrinkaasuu ahaaway. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi oo filbaabi can Ibni Cumar, xadiid Ibni Cumar warinayo oo iyadna intan ramalkuu kuba sugan yahay oo saxiixa ayaa baabka ku jira ama ka mida axaadiidiisii. Qaala Abu Ciisa xadiidu Jaabirin xadiidun xasanun saxiix, waa kan dee marar aan sooba aragnay. Waalcamalu calaa hada cinda ahli ilcilmi, waa ramalku min alxajar ila alxajar inuu yahay ayaa agta culimmaduba guud ahaan ay ku tegeen. Qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi idaa taraka ramala, hadduu rabuxu ramalkiiba ka tago camdan ogaan buu ugaba tegey, mahaba sahwi, faqad asaa, horta waxaan toosnayn buu la yimi, waxaan fiicnayn buu laba yimi, waajibkamuu tegin oo dee dawaafkii uu dhammaystay, toddobadii la doonayo waa dhammaystee, laakiin sifadan ama kayfiyadan uu ka tegay iyo habkan iyo hay'adan uu kaba tegay Dee wax fiican lamuu iman, laakiin walaa shaya calayhi, lama odhanayo dhiig bixi oo kale ama fidyo kala bixi, taasoo waxba korkiisa ma aha. Waidaa lam yarmul, taasi waa masale inagu tahay, oo macnaa waxa weeye ruuxu hadduu ramalkii kaba tago, waqtiyadeennana markay cidhiidhiba ay tahay ruuxu aanu dhaqaaqiba karayn, way iska imanaysaa, taasi ikhtiyaaruma laha. Laakiin isagoo karaya hadduu iskaba daayo, dee dawaafkii uu la yimi, wuxuu ka tegay hay-ad camalku lahaaye, camalkii kamuu tegin, camalkii uu dhan yahay. Markaa kole day taa tahay waxba kama ratibmayaan, walow dee meelaha bacdigood yidhaa waxbaa kaba ratibmaya. Waxaa la midoon baliibka salaad maqrib baan tukanay, waxaa dee hay-aadkeedii kaba mid ahaa qiraa'ada sare in loo qaado. Qiraa'ada haddii ruux maqribba tukado ama jamaacaba ay ku tukanayaan oo uu dhammaanba siri ka dhigo, hoos u wada dhigo, laakiin qiraa'adii uu dhammeeyo, qiraa'adii kamuu tegin, qiraa'adii uu laba yimi, laakiin muxuu ka tegey? Hay-ad ay qiraa'adu lahayd buu kaba tegey. Saa daraaddeed sujuud sahwina kama timaado, taa sujuud sahwina kama imanayso, waayo wuu la yimi camalkii, laakiin hay-ad uu camalku lahaa. Tanna waa taasoo kale, dawaafkii uu la wada yime, laakiin kayfiya uu lahaa, sifo uu lahaa dawaafka camalkii ayuunbuu kaba tegaya, camalkii uu la wada yimi, oo saa daraaddeed wax korkiisa maaha. Taasi waa masalo. Masalo labaad, waidaa lam yarmul, ruuxu haddaanu ramalkii la iman fi lashwaadi alaaati, saddexa dawaafee hore, waa saddexda hore un inay noqotee, lam yarmul, socod markaa lama imanayo socodka haddee tallaabada la dedejinayo fii maa baqiya. Oo tanna waa masalo kale oo lama qadeeyo. Saddexdaasay leeyihiin, afarta kale hay ay leeyihiin, hay-adoodu waa in si caadiya loo socdo. Marka hadday saddexdii hore dhaafto uu ramalkii ama iloobay ama si uun ugaba tegay, waan qadaynayaa ma odhanayo kuwa kale, waayo kuwa kale hay-adoodii lama bedelayo, caadi baa loo soconaya, caadigii baa loo soconoo meeshoodii kol haddii laga ay markaa dhaaftay waa wax dhaafay uun, wax lagu celinayo ama kuwa kale loo soo raraya ma aha. Iyadna waa masalo kale oo imaamku Imaam Shaafici inooga soo naqliyey. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood baa waxay idhaaheen: laysa calaa ahli Makata, reer Maka korkooda ramalun, ramal ma ahaanin, walaa calaa man axrama minha, kii kaba ixraamtay. Waa masalo kaleoo kale iska khilaafiya oo dadka iyagu afaaqiinta ee dawaafka dawaafulquduum laba imanaya ama cumradoodii dee debadugaba imanaya, ramalkii way leeyihin taas. Laakiin ninkii reer Maka ee intuu Tanciim u baxay ka soo noqday ama meeshii dee xalli ugu dhoweyd iyo dhul aan xaram ahayn ka soo noqday, halkaa ka soo xidhay, marka uu dawaafayo ramal miyuu la imanayaa? Waxaa la mid a ruuxii bal isagu dee markii hore reer Makaba muu ahayne, laakiin intuu nusugiisii hore ama cumradii buu gutay, xajkii baabuu halkaa kaba xidhanaya, kaasi ramal miyuu la imanayaa? Ama cumru u baxayba markaa labaadoo ramal. Markaa bacdu ahlicilmi baa yidhi may, kuwaa ramal ma saarna adugu, laakiin dee aimo kale kolley qowlkoodu waxa weeye may eh dawaafkaa leh. Dawaafku hadduu dawaafkii cumrada yahay ama dawaafkaa sacyi ka dambeeye yahay ama dawaafulquduum, waa lala imanayaa, ayay daa aimada kalena yidhahdeen. Bacdi buu halkan kaba dhigay. Baabu maa jaa fi istilaami alxajari waalrukni alyamaaniyi duuna maa siwaahuma. Waa masaladii aynu soo aragnay ah rasuulka Ilaahay inuu Xajarul Asadka salaamay. Bal markaa wuxuu halkana imaamku inoogu dhigtay baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yime ku soo arooray fi istilaami alxajari, Xajarul Asadka salaamtiisa la salaamayo, iyo wa rukni, rukniga alyamaaniyi, rukniga Yamaani la yidhaaho, duuna maa siwaahumaa, laakiin labada rukni ee kale ay iyada aan la salaamayn. Oo macnuhu waxa weeye Kacbadu afar rukni bay leedahay. Rukni waa ruknigan albaabkana ku dhowee Xajarul Aswadku uu ku jiro, waa rukniga dee waa rukniga Xajarul Aswadka. Rukni waa rukniga kaasuu xagga galbeed ka xiga, intaan la soo gaadhin rukniga kalee jira xagga Yamaneed iyo dee jihadeenna, waa labada rukni ee soo xiga, kaasna waxaa la yidhaha Yamaani baa la yidhaha. Labada rukniga kale mid Ciraaqi bay yidhaahdeen, midna waa kaa Shaame. Adigu waa labadan kale ee meeshan yar soo wareegsanee Xijru Ismaaciil la yidhaaho, labada rukniee hareeraha kaga yaalla weeye. Waa labada rukniee xaggaa xiga, afartaa rukni weeye. Wuxuu baabka u soo dhigtay markay noqoto salaam horta waa sunno uune waajib ma ahee, dawaafkiina way raacsan tahaye. Markay salaam noqoto ruknigan Yamaaniga ah ee kas intaan Xajarul Aswadka intaan la soo gaadhin uun rukniga ah dee jihadiisa iyo rukniga iyo Xajarul Aswadki Waa la salaamayaa. Weliba wuxuu la dheeriyey kaa xajarul aswadku waa la dhunkan ciddii dee ay markaa ay u suurto gasho. Amaa yamaaniga waa la salaami une dhunkasho isagu ma laha. Labada kale waa la yska dhaafayaa, lama taabanayo, lama taabanayo. Bal sababta waan sheegi doonaaye wixii baabkaa ku yimi oo labadaa kale inaan la salaamahayn, labadun salaamta ay ku kooban tahay ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Maxmuud bnu Qaylaan qaala akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, wa Macmarun. Maanta Sufyaan iyo Macmar way wada sameeyeenoo Cabdirasaaq baa labadoodaba ka wada maqlay iyaguna can ibni Khusaymin, Khaythamna waa Cabdullaahi bni Cuthmaan ibni Khusaymba mise Khaytham, can Abi Tufayli, isaguna waa saxaabi yaroo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid oo Caamir ibnu Waathila la odhanayay oo xajkiina rasuulka Ilaahay laba xajay uu yaraa. Asxaabtii rasuulka Ilaahayna dhammaantood marka dee aada kumayaal iyo kumayaal ahaa marka laysku wada daro maca dee dadkii xajatulwadaac kulaba kulmay, geeri ahaan waa saxaabigii uu geeri dambeeyey, isagaa uu geeri dambeeyeyoo dee 102dii hijradu dhintay. Aqoosha qaarkoodna 110kii buu dhintay. 110kii marka hijrada laga joogana waxaa markaa 100 ay ku buuxday rasuulkii Ilaahay waqti uu yidhi dadka dhulka maanta jooga marka 100 sannadood waqtigan laga joogo cid ka noolaanaysaa ma jirto. Dadka qaar ay u qaateen qiyaamadii dhacaysa, macnuu ah casrigaasi inuu dhammaanayo. Dee ninkii ugu dambeeyena bal markaas ee saxaabadii rasuulka Ilaahay waa isaga ayaa u geri dambeeye. Ayaa muxuu yidhi saxaabigaasi? Kunna maca bni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baan la joognay, wa Mucaawiyatu iyo waxa weeyaan laa yamuru birukni, oo Ibnu Cabbaas bay maciisa ahaayeen. Wa Mucaawiyatu waa khaliif markaa isagoaba amiirkii mu'miniinta eh. Mucaawiyana laa yamuru muu marahayn birukni, rukni inde arkaanta beytka kaba mida, ila salaama, wuu salaamaya. Oo macnaha waxa weeye Mucaawiya way la joogeen me Ibnu Cabbaas, Mucaawiyana beytkuu dawaafayay. Marka muxuu samaynayay? Markastoo uu rukni ag maro, afarta rukniba gacantuu saarayay, uu salaamayay. Faqaala lahu ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu ku yidhi: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, lam yakun ma ahayn yastalimu mid salaama ila alxajara alaswada, xajarul aswadka iyo wa rukna alyamaaniya, rukniga yamaaniga mooye labadaa rukniga kale muu salaami jirin. Ibnu Cabbaas baa yidhi. Waa dee cilmiga agtiisa kuba sugnaan, Mucaawiye agtiisa kuba sugnayn, walow Mucaawiya dee ahaana ka weynaa, dee rutba ahaana waaba amiirkii mu'miniinta markaase. Bal matalan taasu. Faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi: laysa ma aha nin shay-un shay min albeyti, beytka kaba midi, wax kacbada kaba midi, mahjuuran mid laga hijroonayo oo mid lagaba tegayo ma ahaanin. Taas buu isagu yidhi. Imaam Axmed baa halkan wuxuu siyaadiyey oo dariiqa laakiin Mujaahid dariiqii ah inuu Ibnu Cabbaas ku yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Markuu sidaa yidhi oo yihi beytku dee waa kacbadii buu dhammaantii wadaya, qayb beytka ka mid oo laga hijroonayo layska ilaalinaya taasoo laga dheeraanaya ma jirto, ayuu aayaddan buu aqriyay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasano. Markaasuu Mucaawiya oo arrintii dee waa itibaac rasuulkii Ilaahay, Ilaahayna yidhi dee laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, ayaa in waxa weeyaan tan laba yimi, isagaana Ilaahay noogu soo dhiibay shareecadii, markaa isagaan raacaynaa, maaha hijri beyd lagaba hijroonayo. Markaasuu yihi run baad sheegtay ayuu yidhi. Shaafici baa wuxuu yidhi qowlkan dee cidda tidhaa beydkan wax kaba midoo laga hijroonaya ma jirto, ruux dawaafayaa beydkii waa kaa weyneeyey, wuxuu kaba tegay uu kaba hijrooday mama jirtee, laakiin maxay tahay un dee sunnii baan raacaynaa ficlan wa tarkan weeye. Wixii uu sameeyey rasuulka Ilaahayna waan la imanaa, wuxuu ka tegayna waan kaba tegaynaayo. Haddii dee ay noqon lahayd labadaa rukni haddii la salaami waayo beydkii oo laga hijrooday, dee inta arkaanta u dhaxaysaaba ine waa in dhane intiiba lama taabanayo, waa taas. Intaasna waxay noqon lahayd mid lagaba hijroodayoo. Waa Imaam Shaafici mar isagoo tan kaba jawaabaya. Bal taa buu yidhi, walow dee aan si aan leenahay uu soo laabmay Mucaawiyana uu u soo laabmay kalaamka Tirmidi markaan eegnaan waxyaalaha keenay salaamtaan sheegi doona. Qaala wuxuu yidhi: wa fi lbaabi can Cumara, baabka xadiis Cumar warinayo ayaa kuba sugan, oo kolley wuxuu shaarixana yidhi anigu xadiidkaa Cumar ee baabkan kuba sugan maan arag ayuu yidhi.
Waxaana kollay qolooyinkiina Daaralfayxa idiin taalla inay u tiiriyeen Axmed Ibnu Xanbal oo ay raqamkana ka dhigeen 315, walow ficlan dabcadan risaale aada u muxaqaq ah raqamkuu yahay 313 iyo 315 aanay wax kalaa ku sugan raqamkaasi. Arrinkuna wuxuu ahuna iyadoo dee nin saxaabi kale waa Yacla bnu Umaya uu Cumar ku yidhi: "Miyaanad kuwan kaleba salaamahayn?" Ayuu yihi: "Rasuulka Ilaahay miyaanad aragtay isagoo salaamayo?" May buu idhi. Dee haddaba rasuulka Ilaahay baan raacaynaa buu yidhi, oo dee intaasuu salaami jiray. Waa kaa Cumar weeye, musnadka Imaam Axmed kuba sugan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu ibnu Cabaasin xadiidun xasanun saxiix. Waalcamalu calaa haada, camalkuna xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynaya uu korkiisa iyo cinda aktar ahlicilmi oo ah allaa yustalama, inaan la salaamin, ama allaa yastalima, de anay ii taalaa yustalama, laakiin kolle maahay, allaa yastalima ruuxii daa'ifka ahaa ee dawaafaya inaanu salaamin oonu gacanta saarin ila alxajar alaswada, xajarulaswadka mooye, iyo rukna alyamaaniya, rukniga yamaaniga. Bal qaybtana imaka waan kaba baxaynaaye, laakiin waxa ay tahay un beytku siaan soo sheegnay ama aan ognahay afar rukni ayuu leeyahay. Marka laba rukni oo arkaanta kaba mid ah waa labadan yamaaniga iyo xajarul asadku, waxay leeyihiin fadiilo ah. Beytkan dee Ilaah baaba subxaanahu wa tacaala waa loo bayaamiyey, waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti, oo waa la tusay halka uu dhisayo, asaas buu kor yeelay. Asaaskii Nebi Ibraahim haddaba beytka uu kuba dhisay, labadani asaaskii bay ku taagan yihiin. Amaa labadaa kale ee xagga kale xiga asaaskii maaha, waa beytka dhexdiisii bay ku yaalaan. Sababtuna waxay ahayd mar intuu beytku dumid ku dhowaadee ay Qurayshi doontay inay dhisto ama ay dhisaysay, rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markaa qabla nubuway ahayde, bal nubuwadu way soo dhoweydee, laakiin waa joogayba, ayaa ay qaybsadeen ayaa lacagtii ay ugu talagaleen, waayo waxay iska ilaalinayaan lacag riba ay ku sugan tahay ama dad laga dhacay ama haweeney aan jidhkeeda ka gancansanayn sida wax laga qaadiyo, waxaasoo dhan bay yidhaaheen aan ka ilaalino, oo markaasay waxa hayeenba wixii kala gaadhi waayey. Markaasay dhinaca ka soo kaceen ilaa in 6 diraac noqonaysa. Waana tan calaamadan ah la soo wareejiyey Xijru Ismaaciil. Waxay ka dhigan tahay hadduu ruuxu iminku markuu dawaafayo fadxadaa ka galuu fadxada kale ka baxuu beydkiisaa ugu dawaafo, dawaafkuuma noqonayo, waayo Kacbada dhexdeedii buu marayaa. Waxaana layna yidhi dee walyadawafuu bilbeyt alcatiiq, ha lagu wareego, waa in beytkii aad dhammaantii aad ka baxsan tahay in qayb badanoo kaba mida beytkii kaba mida, oo markaa asaaskii Nebi Ibraahim kuma sugno iyagu, laakiin labadan kale asaaskii bay kuba sugan yihiin, fadiiladaasay leeyihin. Xajarul aswadkoodna ruknigiisuna wuxuu la sii dheeriyey in dee xajarul aswadkii uu kuba sugan yahi oo labadaa fadiiluu leeyahy. Markaa saas baa kuwana loo salaamaya, mid ahaan loo dhunkanaya, kuwa kalena la dhaafaya uun, oo bal dee ruuxu iska dhaafaya aanu taabanahayn markaa uu beytka ku dawaafaya. Bal taas bay ahayd sunnuuna kaa weeye, waa sunnihii rasuulka Ilaahay. Hadduu ruuxu ka tago salaamtii oo wada dhaafo, hadday u suurtogeli weydana dee waaba macduur, iyadoo u suurtogelaysa haddii uu iska dhaafana dee dawaafkii wuu la yimi, waa si ramalkaa nidhi oo dawaafkiisu u dhammaanaya, waxa hadhow sunnun buu ka tegey, fadiiluu ka tegey ee laakiin wax laasimayaa ma jirto. Baabu maa jaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalama daafa mudabican. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimee ku soo arooray ana nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalama daafa inuu dawaafay. Dee rasuulkii Ilaahayna markuu meelaha joogay wuxuu lahaa: khuduu canii manaasikakum, iga qaata see u xajaysaan ama camalkaa u gudanaysaanoo wixii rasuulka Ilaahay la yimi waan la imanaynaa, waan kaga dayanaynaaye. Haddaba rasuulka Ilaahay markuu dawaafayey inuu isagoo jeeni qaaran, macnaa go-iisii uu huwanaa ayuu intuu cududiisa muujiyey ayuu darafteed dee halkan uu kaba soo saaro dhinacan kale ayay labadii darfood uu isuguba geeyo. Waa san dee adigu xujaajtuba ay sameeyaan ee ixraamkooda ay xagga hoose midigta soo mariyaan, markaa cududii midigta oo dhan ay muuqato. Kolleyna waa wixii cumratulqadaa sameeyey, iyadna qayb bay ka ahayd nimankaa gaalada ah quwadoo loo muujisanayo, laakiin markii dambe sunnahaasay inoo noqotay. Bal rasuulka Ilaahay inuu dawaafay taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Qabisatu, waa Qabisatu bnu Cuqba, can Sufyaana, wa Sufyaan Thawri, can ibni Jurayjin can Cabdilxamiid. Cabdilxamiidkana kolle shaarixuna magaciisa waa dhigtayba oo waxa weeyaan xagga hoose Ayuu magaciisa idinku dhigtay. Waa nin reer Cabdidaar ahaa oo qolooyinkii Kacbada gacanta, waa Cabdulxamiid ibnu Jubayr bay matiga isagaa dhigan doona matige Cabdulxamiid ibnu Jubayr ibnu Shaybato, waa reerkaa reer Cabdidaar la odhanaya Qureysheed, waana qoladii reer Bani Shaybe ee maftaaxa Kacbada gacanta ku haysay, kaasba weeye. Waana nin taabiciintii kuwii ugu dambeeyey ah oo hiqo, kutubta lixda aba riwaayo ku wada leh. Ninkaas baa wuxuu ka warinaya can Ibni Yacla. Ibni Yaclahana Safaan baa la yidhaha, waa nin hiqo isna kutubta lixda aba ku wada sugan oo taabici dhexa ah. Can abihi, abihi Yacla ibnu Munyata ama ibnu Umayata, waa saxaabiye. Can inabiyi sala allahu calayh wasalama annahu daafa, uu dawaafay rasuulkii Ilaahay, bilbeyti, beytkiibuu dawaafay, mudabican xaal uu yahay isagoo jeeni qaaran oo dee gacantiisaas midig iyo cududiisaas ay muuqato. Walxaal calayhi burdun, waa maradii idibaaciisa, waa taa uu huwanaa iyadoo ay markaa waa nooc burdu ama dee waa nooc dharka un kaba mida oy huwan jireen, awqaadda qaarkeedna ay guntan jireen, taas baabay ahayd. Haddaba maro saasoo cagaarnayd oo ama akhdar ahayd buu xidhnaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, waanu markaa jeeni qaartay waqtigaasba weeye. Taas buu rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalam caleyh akhdarna uhaa, muu caddaynoo dee ruuxu ixraamkiisu hadduu midab kala yeeshanayni looma diidaye, bal taasuu ku dawaafay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidku adigu tuu inoo faa'iideynaya waxa weeye waqtigaa la dawaafayo idibaac baa sunnaysan. Kollay dadku dee waxaad moodaa mar alle markaa uu ixraamkaba xidho inay iska sii bilaabaan, oo waxaad arkaysaa madaarkeennan oo kale markaa lagaba dhoofayo iyagoo dadkii ixraamna iyagoo dee idibaaci la yimi. Idibaaca markaa maaha goorada caadi baa loo huwanaya, waa inta la dawaafayo un waqtigaa dawaafka toddobada goorba intaa la marayo ayaa idibaacani sunno yahay. Mar alle markaa uu dawaafkii dhammeeyo, xataa labada ragcadood markuu tukanayo caadi buu u huwanayaa go'ah, sacyigana caadi bay tahay, laakiin waa wax dawaafka ku khaasa. Marka hore uu ruuxu ixraamtay ama uu ku sii socdona xajka taasi maaha, waa caadi baa loo huwanayaayo, wax sunnoy tahay ma jirto. Ee markaa laakiin dawaafka uu bilaabo ilaa uu ka dhammaynayo dawaafkii ayaa idibaacu sunnaya, waa intaasunba weeye. Marka uu labada ragcadood tukanayana uu iska bedelayaayo, hagaag buu huwanayaa oo markaas dee ixraamkiisii ama dee qaybtiisii sariya ridihiisii waa huwanaya uun. Bal taas baa haddaba sunanimadkiisa, waana sunne cinda aljumhuur malaa dee waxa weeyaan taas in idibaaca laba yimaada taaba ayuu baabkeeniya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu Thawriya can ibni Jurayjin laa nacrifhu ila min xadiidi, waa dariiqiisa unbade, laakiin de waa ninka imaamka ah ee hiqada ah ee amiir almu'miniin xadiidba kuba ah. Wa huwa xadiidun xasanun saxiix. Wa Cabdulxamiid huwa ibnu Jubayr ibni Shaybata, waana ta aan soo sheegno aan leenahay waa taabiciinta raggii uguba dambeeyey ama dadkii ugu dambeeyey, riwaayana kutubta lixdaaba waa ku leeyahy. Can ibni Yacla can abiihi wa huwa Yacla bni Umayata, Yacla bnu Munyana waa la yidhaha, Yacla bna Umayana waa la yidhaha, inankiisana Safwaan baa la yidhaha, waana hiqo taabici dhexa oo kutubta lixdaaba inoogu wada sugan. Baabu maa jaa fii taqbiili alxajari. Kaley weli abwaabtii dawaafka inoo socota, marka dambena sacyigu bilaabi doonaa imaamku raxmatullaahi calayhi. Salaamtii waan soo aragno dee, laakiin lafdiga salaamun baynu soo aragnay, salaam wax ka badan baa jirto, a dhunkasho la dhunkado, tiibuu baabka u dhigtay. Waana xajarul aswadka une, ma aha rukniga yamaaniga iyo Kacbada inaheeda kaloo dhan ma aha. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibraahiima, waa Ibraahim Nakhaci, can Caabis bni Rabiicata qaala, wuxuu yihi taabicigaas weyne: ra'aytu waxaan arkay Cumara bna Alkhadaabi, Cumar bn Alkhadaab, yuqabilu xaal uu dhunkanaya alxajara, xajaru asadkuu dhunkanayay. Wayaquulu waxaanu lahaa markaa uu dhunkanayeyba: innii anigu uqabiluka, dhagaxii buu la hadlaya, waan ku dhunkanayaa. Waclam waxaanan garanayaa annaka xajarun, inaad dhagax tahay, inaad dhagax tahayna waan ogay. Bukhaari baa halkan muxuu siyaadiyey? Laa taduru walaa tanfac, cidna aanad wax yeelayn, cidna aanad waxba u tarayn, taas waan garanayaa inaad xaaladaadu taa tahay, laakiin maxaan kuu dhunkanayaa? Walowlaa annii, haddaanay jirin in anigu ra'aytu inaan arkay rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yuqabiluka xaaluu ku dhunkanayo, la muqabilka, rasuulka Ilaahay baan raacayaa.
Ee Ilaahay yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, haddaanan arki lahayn iyadoo rasuulka Ilaahay ku dhunkanayana kumaan dhunkadeen. Taas buu yidhi. Qaala wuxuu yihi wafi lbaabi can Abi Bakrin wa bni Cumar, oo dee qubladan ayay kuba tacalluqsantahay xajarka la dhunkanayeen. Bal horta Cumar hadalkan wuxuu u yidhi, dee dad waa la soo xajayey, xajkina dad aad u badan oo barhkood ay baadiyahoodii ka yimaadeen ayaa dee imanayay oo kale. Waxaana cahdigiina ma dheerayn ay dadka badankoodu way dadkii waaweynaayoo dhammi waa waqti ay soo gaadheen baa jirto ay dhagxaan weynayn jireen oy sana macaabudi jireen. Haddaba si aan dadka juhaashii aanay ugu malayn oonay u moodin dhagaxan la salaamaya la dhunkanayaa inuu la mid yahay oo dee uu ka dhigan yahay wixii ay Carabi jaahiliyadoodii samayn jirtay, ayaa uu Cumar hadalkan uu yidhi si uu dadka u ogeysiiya istilaamkani waa rasuulka Ilaah un baanu raacaynaaye, maaha inuu isagu darar leeyahay ama cid wax yeelayo, cidna wuxu taraya maaha, bal ee si ictiqaadka jaahiliyadii meeshii aanu u iman dadkii dee arrintaas ama waxa weeye ay kuba cusbayd soo gaadhay la iman jiraye, dee laakiin imika un kaba yimi, waa si ay taa u ogaadaan, taas buu horta uba yidhi. Arrinta kale iyada inoogu suganna oo halkan Cumar inagii xikmadda loo dhunkanayo iyo taas iyo dee ma doondoonayno oo khaasiyadiisiiyo waxyaalahaas oo kale, ee hadalkan Cumar waxa inoogu sugan iyo dee waa taa xagga itibaaca in wixii umuure xagga shareecada inoogaba yimaada haddaynu xikmaddeeda iyo garanayno iyo macnaheeda iyo waxay dee arrintaasi ama sababteedana waaba saxo, waa cilmi inoo kordhay. Haddaynaan garanna dee inaan raacno oon la nimaadno ina rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyhi baa laba yimiba oo wixii uu rasuulka Ilaahay sameeyeyna waan samaynaynaa, xikmaddiisaba yaynaan garan, wixii uu ka tegeyna waan ka tegaynaa, yaynaan garaninba xikmadda looga tegaye. Bal taasna xadiidka way inoogu sugantahay iyo xusnal itibaacdaasi uu inoogu sugan yahay. Arrinka kale jirta dee waa qubladan imaka salaamtii baynu soo aragnay, waana la dhunkanaya. Culimadna waxaana yidhahaan dhunkashadaasi la mid maaha dhunkashadan dee dadku ay isba dhunkadaan ee sawdka laga maqlo. Sawd in laga maqlo maaha, dee afkii waa la saarayaa, waa sidii rasuulka Ilaahay yeelay, sawdna iyadu ma yeelanayso, waana taase. Laakiin waa ruux ay u suurtogelayso oo markaa cidhiidhi badani jiro, dee ruuxu inuu halkaa isku tuuro uu dadka dhibo uu ku cidhiidhiyo ama isagii la dhibo, taas ma aha. Ee haddii uu khalwo heliyo meel bannaanna ha salaamo oo ha markaa ha dhunkado, haddii kale ishaaradaa ku filan. Gacan hadduu la gaadhaya waa sax, haddaanu la gaadhayna ishaaradaasaa ku filane dawaafkiisa iska wato. Ee wax markaa dadkii uu isagu naftiisii ku dhibo ama dadkii kale uu ku dhibo si uu sunnahan ula yimaado oo dhibo ay ka dhalato, dee taasi waxa weeye maaha wax dee jidaysan ma noqonayso. Way jireen bacda salaf aad iyo aad ba isugu adkayn jiray oo kolkol iyagoo dhiigle kaba soo bixi jiray, saa Ibnu Cumar iyo waase hadalkiisuna waa inoo dambeeyaa kale. Ee laakiin dee waxay tahay bal ruuxii khalwo ka helaana waxaa la yimaado, ama ruuxii kalena ishaaradaasaa kuba filanee dawaafkiisa uun ha wato, halkuu ka bilaabayaana waa halkaa uu kuna dhammaynayaa saan hore u soo marneen. Qaala Abu Ciisa xadiidu Cumara xadiidun xasanu saxiix, Bukhaariyo Muslim xadiid ay wariyeen weeye. Xadaثna Qutaybatu, bayna qowseyn bay taalaayo malaa dee nuskhooyinka qaar baanay dhicine. Qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Zubayr bni Carabiyin ana rajula nin baa sa'ala weydiiyey ibna Cumar, Cabdillaahi bni Cumar, can istilaami alxajari, dhagaxa. Isaguna itibaaciisuu aad iyo aad u adkaa oo u badnaa, xataa rasuulka Ilaahay dariiqyadii Maka iyo Madiine u dhaxaysay marka uu marayo uu had iyo goor badsan jiray inuu soo xajo soo cumraysto. Kolkol buu halkii uu maalin rasuulka Ilaahay uu baydhay isagoo xaajadiisa ku gudanayo, halkii waa u baydhi jirayba, waa halkii uu kol uu arkay isagoo ku tukanayo rasuulka Ilaahay, dee meel ay salaada ugu gashay un ahayd waa u qasti jiray oo waa kuba tukan jiray, waa Ibnu Cumare. Haddaba isagaa la weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo yastalimuhu salaamaya wa yuqabiluhu dhunkanayaan arkay markii su-aasha la weydiiyey. Faqaala rajulu, ninkii weydiinayaa yidhi: ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, in qulibtu caleyh, haddii layga qaalib noqdo, haddaan meelba waayo aan u maro layga qaalib noqdoba. Ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, In zuuximtu, haddii lay cidhiidhiyo oo dee ay markaas maxaan yeelayaa? Miyaan ku soconayaa una waan dhunkan, mise dee waan ka joogsan markaas? Faqaala ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: ijcal, waxaad dhigeeshaa ood ku tuurtaabaad yeeshaa, ara'ayta, halkan aad leedahay bal ka warantaa, ara'ayta waa lafdiga, bilyamani, war hadalka iska fogey waaye, Yaman ku tuurtaas. Ra'aytu nabiya sala allahu calay wasalam yastalimu wa yuqabilu, waxaan arkay rasuulka ilaah salaam, macnaa la kaalay buu leeyahay oo saas hadday dhacday saas taa ka hadho weeye. Wax hadalkaa ha odhanin Yaman ku tuurba ama Yaman yeel ee laakiin ku dhaqaaq buu leeyahay. Laakiin tan leenahay bal laftii soo arooraa jiro, haddii aad dee khalwo aad ka heshana waa sax, oo dee ruuxii xoogga lahaana dadkii inuu ku dhibo oo uu xoog sheegto ma aha, ee waa haddii ay u suurtogelaysa, haddii kalena dadii aanu dhibin isna yaan la dhibin, taasunbay noqon. Qaala wuxuu uhi: wahada huwa Zubayr ibnu Carabiyin rawaa canhu Xamaad ibnu Zayd. Macnaha Zubayr ibnu Carabigan caalimkaa weynaa Xamaad ibnu Zayd baa kaba wariya. Wa Zubayr ibnu Carabiyin kuufiyin yukna Abaa Salamata, Abaa Salama lagu kunyooda. Samica min Anas ibni Malikin, Anas ibni Malik waxbuu ka maqlay, iyo wagayri waaxidin, maaha dad ka sii horreeyeyba oo isaga hortii dhintay oo mid wax ka badan oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Rawaa canhu Sufyaan Thawriy, markaa Sufyaan Thawrina waa ka wariyey, wagayru waaxidin min alaima. Bal kolle cibaaradaad moodaa inay wax ku yar sugan yihiin oo hadda hadalka isku soo yar noqnoqdee, laakiin bal waxa weyn Zubayr ibnu Carabiy maka waxaan arkaynaa Xamaad ibnu Zayd oo kaba wariyey, waana kan dee waa nin reer Kuufa ah oo Abaasalama laydhaayo Anas ibnu Malik kaba wariyey. Waa sida nuskhadayda ii taallo, kolley maan wada hubsan nuskhooyinkii wixii yaalayba. Ee ta dambena waa Zubayr ibnu Carabi baa idin taalla mise Zubayr ibnu Cadi? Ibnu Cadi baa taalla kolley, taasaan saxa waayo waan hubsan anigu labadiibay soo celiyey. Zubayr ibnu Carabi Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Zayd baa ka wariye, laakiin Zubayr ibnu Cadi ninka waa nin reer Kuufa oo Abaasalama la yidhaha Anas wax kaba wariye, wagayri waaxid min asxaabi nabiy, oo isaga Sufyaan Thawriya qolooyin kaloo a'imadii ka mida ay ka wariyeen, labadoodu kala farqin markaa. Qaala Abu Ciisa: xadiidu ibni Cumara xadiidun xasanun saxiix, waqad ruwiya canhu min gayri wajhin weeye. Xadiidkan Ibni Cumar duruq kala duwan baa lagaga wariyey, waana xadiidkaa saxiixa. Waalcamalu calaa haada, camalkuna xadiidkan waxaynu ka qaadanayno ayaa camalfalku yahay cinda ahlilcilmi, oo yastaxibuuna waxay dooranayaan culimmadu ay sunnaynayaan taqbiila alxajari, dhagaxa in la salaamo, la dhunkado ruuxii halkaa tegey. Fain lam yumkinu, haddaanu u suurtogelin, walam yasil ilayhi, aanu gaadhinba oo afkii lama gaadhiyo, bal markaa lama gaadhayaba, istalamahu biyadi, gacantun buu saari oo gacantiisa intuu saaro ayuu aqabalaya. Kol haddii aanu dee madaxiinu meeshii geliyo, waa meel kooban eh aanay u suurtogelayno, uu dhunkadaa. Intuu gacanta saaro ku salaamo ayuu gacanta dhunkan. Wain lam yasil ilayhi, haddii aanu gaadhin oo gacantiiba uu la gaadhi waayo, istaqbalahu, xaggiisu u jeedsanaya, oo markuu dawaafka bilaabaya isagoo xaggiisa saa u jeedsanayaayo, idaa xaadaa bihi, markaa uu la simanyay isaga, wakabara, Allahu akbar buu odhan. Wa huwa qowlu Shaaficiya. Dee waxaa rasuulka ilaahayna inoogaba sugan oo saxiixa Muslim kuba sugan, isagoo rasuulka ilaahay waxbuu fuushanaaye, dee inuu ul gacanta uu ku hayo sanbakooradoo kale ayd ama madaxeedu soo go'daa, mixjan bay odhanayeen, ayuu intuu saaro ayuu iyadii ayuu rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dhunkanayo. Bal taas baa iyada jirtay. Haddii kale waa ishaara uun, laakiin dadkaa ishaaraya ee gacantii isaga la gaadhin markay ishaaraan uun lama raacinayo gacantaadii inaad iyadii dhunkato ishaaradii, oo la mid maaha markaad salaamteed isaga saartay oo imaka tanuu ina yidhi waa la dhunkanayaaye. Hadday ishaaro kaa noqoto waa siday inagaba tay imaka markaan xajayna ama cumraysanayne, ishaaradunbaa lagu kaaftoomaya, laakiin gacanta lama dhunkanayo markaas wey. Wa huwa qowl Shaafici. Baabu maa jaa anahu yabda'u bisafa. Bal dawaafkii baynu intaa kuba dhaafnee, maa jaa wixii ku yimi annahu yabda'u inuu bilaabayo bisafa, ruuxii markaa muctamirka ahaa ama xaajiga ahaa ee nusugii gudanayay dawaafka markuu dhammeeyo dabadeed yabda-u inuu ku bilaabayo bisafa qabla almarwa. Sacyigu wuxuu la yimaadaa un dawaaf, dawaaf dabadii buu yimaadaa, ama dawaafulquduum ha noqdo oo hadda sunnaba ah markuu dawaafulquduum uu yahay, ama dawaaf waajib haba noqdee, dawaaf dabadii buu yimaadaaye sacyiga keligii iyo toos loolama yimaado.
Ruux hadduu marka hore intuu iska tago isla halkanaa cidhiidhiya sacyigii uu ku bilaabo, marka dambe idhaa dawaaf baan kuusoo u soo noqonaya, sacyigaasi ma tirsanaanayo, waa wax dawaaf dabadii yimaada. Haddaba laakiin marka la dawaafaya isagana halkee laga bilaabaya? Safa iyo Marwa. Safa ayaa lagu bilaabayaa, oo annahu yabda'u in lagu bilaabaya bisafa qabla almarwati, Marwo horteed. Taas wixii kuba yimi dee waana halkaa hadduu ruuxay dhacdo inuu Marwo ka bilaabo kolkolba markay waqtiyadan dambe intay dariiqyada xidhaan, markuu isdhaaho ruuxu dee labadii ragcadood tukado sacyigii u soo baxayo, meel Marwo ku dhow inuu ka soo geli karaayo, intii kaleba ay ka xidhan tahay, waxaas iyada Marwo laga hadduu ka bilaabo iyadna mid tirsan ma aha. Markuu Safo soo gaadhaa Safa kow noqonaysaa, kaasi laaqi buu noqonaya wixii halkaa lagaba bilaabay. Haddaba Safo in laga bilaabayo wixii kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna bn abi Cumara qaala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyaynata can Jacfar bni Muxamedi can abihi can Jaabir. Eeg, waa xadiidkii Jaabir. Jacfar ibni Muxamed iyo aabihii Moxamed Albaqir way joogaan iyo Jaabir, laakiin Jacfar inta ka dambaysaan arkaynaa isbeddel. Kol Malik ibnu Anas yimaado, kol Sufyaan ibnu Cuyeyna, kol Sufyaankii kale, kol boqola oo aimadii ka mida ayuu xadiidkii kaba warinaya. Kolba dad cusub baa jiro dariiqiyo sanadkii wax cusub baa soo kordhaya, dee matnigiina inaan markii hore aynaan soo marin buu soo qaadanayaa. Wuxuu yihi markaa Jaabir ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, xiina qadima Makata, Maka markuu yimi ee fadaafa uu dawaafay bilbeyti sabcan, waayo dawaafka lagu bilaabayaaye saan sheegnayna sacyiga waxa shardi ay tahay dawaaf inuu ka dambeeye bilbeyti sabcan 7 goor markuu dawaafay ow atal maqaama uu yimi halkii maqaamkii maqaamu Ibraahim oo faqara'a ayuu u aqriyay wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan. Fasallaa ayuu tukaday khalfalmaqaami, maqaamka gadaashiisii. Uma ata alxajara, markuu labadii ragcadood tukaday waa saynu soo maray ayuu yimi oo uu wuxuu ku laabmay Xajarul Aswadkii intii aanu Safo u bixin. Fastalamahu, mar labaad buu salaamay. Uma qaala wuxuu yihi xaggii Safo intuu u baxay markuu Safo gaadhay, nabda-u waxaan ku bilaabaynaa bimaa bada'a lahu bi xagga Safo iyo Marwa sacyibaa dee iyaduna arkaantii xajka ahe, laakiin waxaan ku horeynaynaa oon sacyiga ka bilaabaynaa markii Ilaahay sheegayey Safo iyo Marwa inay shacairta Ilaahay ka mid yihiin, tii uu xagga dikri ahaan horreysiiyey. Dee marka la eegana ina Safa walmarwata waxaa horeysa Asafa baa Marwo ka horeysa dikri ahaan. Haddaba kaasaan camal ahaan ugu horeynayna, ictibaar bay leedoo isaan kaba bilaabaynaa. Xadiidka duruqdiisa qaarkood ibda-u bimaa bada'a lahu bi baaba halkan imaka nuuntan mudaarica bedelkeed ku bilaaba oo waxaa ku bilowdaan markaa saciyaysaan Ilaahay tii uu kuba bilaabay oo Asafa ah. Fabada'a bisafa, Safa ayuu ku bilaabay. Wa qara'a waxaan u aqriyey ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaahi buu aqriyay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Waalcamalu camalkuna calaa haadaa xadiidkani siduu inoo faa'iideynayo cinda ahli lcilmi oo maxay ah, waa guud ahaan khilaaf ma jire, annahu yubda'u bisafaa in lagu bilaabayo. Haddii aan musamo u bineeyana aniga saasaa ii xarakaysane, annahu ruuxii saaciga ahaa, xaajiga ama muctamirka, yabda'u bisafa qabla almarwati, Safa ayuu ku bilaabayaa Marwo horteed. Fain bada'a hadduu ku bilaabo bilmarwati Marwa qabla safaa, Safa horteed, lam yujzihi kama gudayso oo kaasi ma tirsanaanay weye, kama gudaysadu ma tirsanaanayo. Hadduu tirsado uu saa kaga tago isagoo toddobadii halkaa ka tirsaday, dee waxa weeyaan kaasi sacyi ma noqonayo weye, inuu ku celiyo weye. Wayabda' waanu bilaabayaa bisafa, safuu ku bilaabi. Wakhtalafa ahlucilmi, ahlucilmigu waa masalo inoo soo dhiganaya, kitaabku waa fiqi iyo xadiidba waa wada socdaaye. Wakhtalafa way iskhilaafeen ahlulcilmi fii man daafa ruuxa dawaafay bilbeyti walam yaduf aan dawaafin bayna Asafa waalmarwati xataa rajaca ilaa beledkiisii kuba laabmay. Oo macnaa hadday dhacdo ruuxu uu dawaafay beytkii, dawaafkii sacyigii buu kaba tegey, uu noqdaybo kaba teg Maka uu kaba tegey, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Xajkiisa ama cumradiisu maxay noqonaysaa? Waa arrin baa khilaaf oo barhkood baa dee waxay ka dhiganta ma ruknibaa mise waa waajibuun aan rukni ahaynee dhiig lagu kabo oo dhiig kaa kabayo? Waa masaladu taasba weeye. Waa kan yidhi faqaala bacdu ahlicilmi, culimada barhkood baa yidhi in lam yaduf haddaanu dawaafin bayna Asafa waalmarwati Xataa kharaja min Makata, hadduu joogo ku noqoy odhanayaane, ilaa uu iska tago uu Maka kaba baxo. Fain dakara, hadduu xusuusto, walxal huwa qariibun, uu dhow yahay, isagoo dhow oon dheeraan uu xusuusto, minhaa Maka uu dhow yahay, rajaca, uu soo laabmi, fadaafa bayna Safa almarati, Safa iyo Marwe dhexdooduu dawaafi. Wain lam yadkur, haddaanu xusuusan, xataa ataa, waaba iloobay, ma xusuusanba, xataa ataa bilaadahu, ilaa waddankiisii tegey. Dee waa waxyaalo dhaci kara markay saxmadu badnaato. Kolkol dee waad arkaysaaba dadkeennaba markaa ruux iska weyn ama ruux saasa, dadkuna way iska tegayaanna. Waxa laasimba noqonaysa ruuxu hadduu xajayo ama cumranayo, horta bal wixii laga maarmaanka inuu sii barto. Looguma cudurdaarayo maan garanayniyo jahli baa iga hayay dee, waayo waa wax u suurtogelaysay uu baran kari lahaa. Dee kolkol waxaa dhacaysa mid ka odhanaya saddex, markaan saddex goor sacyigii waday ayaan daalo, waan iska tegay, gurigii baaban tegay oo halkaasoo kale wax saasa. Barhkood baad adigu arkay iyadoo 2 habeen ka soo wareegtay ay leeyihin saasaaba waxa ama dadkii baan waayo markaasaan iskaba baxay oo kale. Oo waxyaalo qalada oo dee ay tahay in lagu noqdo in ixraamkii weli waa qabaa ruuxaasi. Ruux saa sameeyaad arkaysaa dee dharkii iska dhigay oo ixraamto, hadduu doonto xeertay oo bal waxa weeyaan wixii oo dhan ba iskaba dhigay. Dee waxaana weeye cilmigu farducayn iyo fardu kifaayuu leeyahay. Camalka aad gudagashay wuxuu ku ansaxayo iyo wuxuu ku xumaanaya inaad barataa waajib bay noqonaysaa, farducayn bay ruuxa kuba noqonaysaa. Ma aha fardu kifaayaha la doonayo un meesha inay culimo joogto loola laabmo, taas ma aha. Wain lam yadkur, haddaanu xusuusan, xataa ataa bilaadahu, ilaa waddankiisii tegey. Waa culimada qaarkood fudaydiyey oo waajibun ka dhigay, ajza'ahu way u dham way ka gudaysaa, wa caleyhi damun, laakiin waa inuu dhiig qalo. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi, malaa Xanafiyadna qowlkooda way iman. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaaheen in taraka, hadduu ka taga adawaafa bayna Asafa walmarwa xataa rajaca, inay ilaa waa rukni bay ahayd, waa ka tegey ama wax ka miduu ka tego ma taam yeelin, xataa rajaca ilaa bilaadi, ilaa waddankiisii ku noqday, fa innahu laa yujzahu, camalkiisii weli ixraamkii waa qabaa. Ixraamku wuxuu kaga duwan yahay camal kale. Salaada nimaka hadday kaa jabto waad iskaga bixi, soomkii hadduu ruuxu jebiyo ama taas waa iskaba tegayaayoo dee wax kale mar kalunbaa laga sugayaa. Laakiin ixraamka isagoo qaldamay oo dee wax noqday ayaanu ruuxu kama dhex bixi kara ilaa camalkii la dhammeeyo oo kale. Ruuxaasi weli waa muxrimuun, beledkiisiibuu ku noqday, waa inuu laabmo oo uu dee camalkiisii soo dhammeeyo. Fa innahu laa yujzi'u, kama gudayo ilaa uu dee dib ugu noqdo oo uu dhammeeyo weeye. Maaha dhig iyo lagu kaba iyo waxyaalahaasi ma jiraan. Wa huwa qowlu Shaaficiyi. Qaala wuxuu yidhina marka addawaafu bayna Asafa walmarwati waajibun, dee ilaah waa shacairta Ilaahay bay kaba mid tahay, waa wax waajiba, waa rukni. Marka laa yajuusu, mana banaano oo ma gudayo alxaju ilaa bihi, in isaga lala yimaado mooye, si kale ruuxa xajkii uguba taam noqon maayo. Waa say Caaisha lahayd xadiidkii saxiixa ahaa, ruuxa dee cumradiisii iyo dawaab iyo xajkiisii muu taam noqonba ruuxaan dhexdooda sacyin. Ilaahay baa saa yidhi ina Safa walmarwa min shacaa'ir illah. Marka waa rukni. Baabu maa jaa fi sacyi bayna Asafa walmarwa. Bal intan sacyigubaa intana ka hadhay, hadhow dawaafkiibuu dib uguba laamaya iyo waxyaalo kuba tacalluqsan ee intaan kuba daraynaaye. Wixii ku yimi fi sacyi, sacyiga la sacyayo. Imanka sacyigu labuu noqonaya. Midi waa sacyigaa ah intaa Safiya Marwo u dhaxaysa in la sacyo oo la socdo. Midna imanka sacyiga halkan noo bilaabmaya muxuu noqonayaa? Waa in dee la yaqaano oo calaamada leh, tirgi akhdara ayay leedahay. Berigaa horena doox bay ahayd, inta kale kaba gudan ka gudan bay ahayde. In intaas dee ruuxii dee isagii da' noqday ama aan ordi karahayn ama taas mooye, ramalkii wax ka badan weeye. Waa sacyi shadiida oo ama hagaag loo gocleeyo, waa intaa in lalaba yimaado. Haddaba sacyigii bayna Safa walmarwa iyo intaa kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr bni Dinaari can Daawusin can Ibni Cabaasin qaala, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi inamaa sacaa, wuu sacyiyey, Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, bilbeyti, waa beytka oo waa kaa waa ramalka intii uu laba yimi, iyo wa bayna Asafa walmarwati, Safa iyo Marwa inta iyadu waa toddobadaba goorba, toddobada shawdba iyada waa lala imanaya. Marka Safa laga tegay Marwo la gaadho waa mar, Marwo marka laga yimaadee Safa lasoo gaadhna waa mar labaadoo ma aha iyada sidii dawaafkii halkii aad ka bilowday markaad soo gaadhay inay markuu noqonayso, iyadu taas maaha. Haddaba in wuxuu u jeedaa Waa ramalkii aynu soo marnay iyo sacyigan intan dee masaafo muxadada weeyaan oo u dhaxaysa labadooda oo xagga malaa u soo dhowba dee safo u soo dhowe, taas la sacyaya xoog loo markaa looba dee la guclaynayaba. Taas wuxuu rasuulka Ilaahay taa ulaba yimi liyuriya, si uu tuso, almushrikiina, gaalada, quwata. Waa dee waa kuwa waqtigii gaalada ahayd cumrat lqada, laakiin markii dambe gaalaba ma jirine. Waa nicmadaa weyne Ilaahay uu nicmeeye, amni iyo quwe iyo cizi yimi, iyadoo la xusuusanayo looguna shukriyayo ayaa wixii markaa hore la sameeyey ayaa la ilaaliyo ilaa imika inoo jidaysan. Bal haddaba imika halkan kollay qolooyinkiina sharaxaysana Imaam Nawawi kitaabkiisa Tahdiib Lasmaa Waluqaat buu Safa iyo meelahay ku kala yaalaan iyo dee imika taasna uma baahno, ninkii tegay waa arkayaa, beydka dhinaciisana way kuba yaalaan. Laakiin halkaa beryaha hore wax jira iyo say ahaayeen iyo dee buura inay ahaayeen, maanta aataartii meelo qaarkood unbaa muuqdee, dee waa dhulkaa bannaan ee laba soconaye, sharaxa waa eegan doontaan. Laakiin imika sacyiga wuxuu wadaa waa intan la saciyey bayna almiilayn alakhdarayn weeye, ama labadaa tiriga akhdarka inta udhaxaysa oo berigaa horena doox ahaydba wey. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: wa fi lbaabi can Caaishata wabni Cumara wa Jaabirin. Qaala Abu Ciisa: xadiidu bnu Cabaasin xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiidkan imakaanayno, waa xadiid Bukhaariyo Muslimba isagoo intan ka dheer ay wariyeen. Wa huwa markaa wuxuu yidhi alladii arrinkan sacyigaasi alladii kii weeye yastaxibu ay dooranayaan ay sunno ka dhigayaan ahlulcilmi, dadka ahlulcilmigoo maxay ah? An yascaa ruuxu inuu sacyiyo ordaba haddii ay suurtogelisa ama uu gucleeyo, waa harwala, bayna Safa walmarwa, Safa iyo Marwa in masaafo ka mida maaha, in waa la soconaya ee waa in kaba midoo calaamad imika leh, taas inuu sacyo. Fain lam yasca, haddii aanu sacyigaa la iman, waa sidii ramalkii uu kaba tegay oo kale, caadi buu isagaba socday. Wamashaa uu socday bayna Safa walmarwati, Safa iyo Marwa masaafadii oo dhan caadi unbaabu isaga socday. Ra'aahu culimmadu waxay arkeen jaa'isan taasi inaanu ruuxaasi dembi ku dhicin. Camalkii sacyigii la doonaya ruknigaa waa la yimi, hay'ad yarunbuu kaba tegay ama wax yaroo markaa kayfiye ah ayuu kaba tegay ama hay'ad buu kaba tego, inay jaa-istoon waxna lagu lahayn, dhiigna aanu ka laasimayn bay ku tegeen. Xadaثna Yuusuf bnu Ciisa qaala xadaثna bnu Fudayli can Cadaa bni Saa'ibi can Kathiir bni Juhmaana. Kathiir ibni Juhmaan waa kolley waa nin isagu bal markaa ninkan isaga Kathiir ibnu Juhmaan waa taabici, xaafidna maqbuulu kaba cabiro, kutubta sunanta ee afarta ah ee kitaabkeenu ka mid yuu riwaayo ku leeyahay. Ninka isaga ka sii warinayana waxaa idin taalla saduuq inuu yahay, laakiin aimo kala duwan baa tawhiiqiyo, Bukhaari iyo Muslimba way xujaystaan ama kutubtooda waa ku wada sugan yihiin lixda abe. Wuxuu uhi Kathiir ibnu Juhmaan qaal: ra'aytu, waxaan arkay ibna Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar oo yamshii socda fi lmascaa, intan dadku ay ordaan intaasuu isagu iska socday, caadi buu u socday Ibnu Cumar. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: atamshi, miyaad soconaysaa Ibnu Cumarow, filmascaa, meeshan dee ah sacyiga ahayd in dee la harwalo ay ahayd ama la gucleeyo taasoo laba ordo ay ahayd, miyaad soconaysaa oo atamshi fi lmascaa bayna Asafa walmarwati? Mascahan waa intaa la sacyayey, sacyiga ziyaadada macadwigu kuba sugnaa ee Safiya Marwo udhaxaysa. Faqaala wuxuu yihi: lain sacaytu, haddii aan meeshaa marka halkaa la soo gaadho aan dee ordo ama aan cadowgaa laba imaado taas, faqad ra'aytu, waxaan arkay rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam yascaa, rasuulka Ilaahay taa waan ka arkay oo dee waa shay jidaysan. Walain mashaytu, haddaan socdona, faqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yamshi, rasuulka Ilaah oo soconayaba intaas, khaasatan markuu raaxilada fuushanaa iyo dee mu'riyin iyadii waan arkay. Wa ana anaguna sheikhun kabiiru, nin weyn baan ahayoo berigii hore hadduu dee laba iman jiray, maanta tii ma karayo buu leeyaho, sacyigaa ma karayo. Ruuxii weynaa ama marka horeba aan dee waxa weeyaan wax kale ay jireen oo socodkii uba diidaya, caadigiisuu isaga soconaya, ba'sina kuma sugno, ruux weyn baan ahay, markaa macduur baan ahay, saasaan uga tegay sacyigii aan ugaba tegay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Waqad rawaa Saciid ibnu Jubayrin can ibni Cumara naxwa. Saciid ibnu Jubayrna xadiidkan oo kale ayuu kaba kan imaka uu Kathiir ibnu Jumaan inoo soo naqliyey wax ku dhow ayuu isagana kaba wariyey. Bal markaa meeshaas waa sunne, hadduu ruuxu kari waayana dee ba'si ma saarn, xaraj ma saarna weeye. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.
Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.